Kulan ay Muqdisho ku qabteen dalada ay ku boobeen ururada naafada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga mahadceliyeen hadalkii shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey xuska 15-ka May oo ahayd maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana si aad uga hadlay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, iyo sidoo kale waxay u dabaaldegeen maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Qaar ka mid ah dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka oo kasoo qayb galay kulanka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin hadalka madaxweynaha, isla markaana ay bogaadinayaan.
Marka hore, maanta oo ah maalintii dhalinyarada oo ah guridii 80aad, waa farxad weyn inoo tahay. Waxaanan leeyahay hambalyo.
Maadaama ay jiraan dad badan oo dhalinyaro ah oo aqoon ah, madaxweynaha fariintiisa ay ahayd ururo dhalinyaro sameysta, isku imaada, wada tashta, idinkoo far isku duwan ah noo imaada, anagana waxaan aan idima dirayno.
Sida ay ila tahay marka, haddii maanta aan isu nimaadno oo si wada jir ah oo midnimo ku jirta oo aan u wada hadalno oo aan noqono naafo, yacni maaragta hiigsi iyo yool leh, inaan gaari karno hadafka isaga ah.
Inaan maanta annagoo disability meeshaan aan u fadhino, heerarkeed kala duwan ay ka kooban tahay dadka disability-ga. Horta marka ugu horeysa waxaan leenahay hambalyo.
Marka isma hurayno, annaga ismudan. Maanta wixii uu dowladda aan ka helo ama hay'ad ka helno ama annaga aan wax soo saar aan samayno ayay u aayayaan jiilalka naga dambeeya oo naafada ahna.
Waxaa maanta loo dabaaldegoyaa sanad guuriyada ka soo wareegatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada dabaaldegayso, anagana dhalinyarana. Ayaga haddee dabaaldegaan, anagana waa dabaaldegaynaa.
Jaxaan waxaana aad iyo aada ugu hambaliyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta hadalka uu yiri naafada Soomaaliyeed ayadu waxaa qabsato hana ismuujiso. Horta madaxweyne, waa kaaga hambaliyaa arrintaas.
Agaasimaha naafada gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Jimcaale iyo guddoomiyaha dalada ururada naafada Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Xuseen ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in il gaar ah ay ku fiiriso baahiyaha ay qabaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Marka aan ka hadalno guud ahaan caqabadda hortaagan dadka naafada, gaar ahaan dhalinyarada, waxaa jirta dhalinyaro badan oo waxbartay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo dadaalay oo nolosha horumar ka sameeyey. Taasi ma sababin inay dhalinyaradaas ay gaaraan masabkii ama xaqii ay lahaayeen ay helaan.
Markaan arkay warka oo kasoo dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo naafada dhama ku faraxday, farxad geliyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo nin naafada jecel ah.
Sanad kasta markii la gaaro 15-ka bisha May waxaa Soomaaliya laga xusaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.